Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada meel waloo joogtaan igala socotaanba. Galab wanaagsan, galab wanaagsan baad leeyahay. Ciday galab u tahay habeen wanaagsan. Haddii aad habeennimo ku jirtana habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Wariyaa soo dhowow Corneyl, soo dhowow barnaamijka hala sheergareeyo, gudbiya Corneyl Timcadde iyo sarkaalkii Gari Combo, sii sheergareeya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maanta waxaan ka soo galay Real Boga, noo soo follow gareeya page-kan, si gaara like noogu saara page-kani. Waxaad ka heli doontaa wararka xaqiiqda ah ee ugu dambeeya aad ka heli doontaa. Wasa odayga share-kii waa share-tii waa bilowdeen. Maasha Allah, maasha Allah. War maanta wallahi yaad ka fiican. Ayaay, durba waa u kacay barnaamijku, wuu kala kacay. Ku socda, ku socda, ku socda, kala kiciya, kala kiciya. Maanta waxaan halkan aan fariin adag ka siin doonaa, fariin adag waxaan halkan ka siin doonaa oo si adag, si adag waxaan maanta ula hadli doonaa beel halkan, reer halkanoo kibrey, reer halkanoo dowladnimo aan rabin, reer halkanoo bililiqa rabaa, bililiqoy rabaan, bililiqo iyo in waxaabay taagan yihiin. 91-kii baa lagu noqonaya. 91-kii haddii lagu noqdo maxaad ahaan jirta weeyaan? 91-kii wixii aad ahaan jirtay unbaad kaanuu maanuu, wixii 91-kii aad ahaan jirtay ayuunbaad noqonaysaa. 91-kii baa lagu noqonayaa. Ma garanaysaa, waa la midoobay. Waxa yaabaha qosol kale maanta adii hayo, wallaahi waa qoslaysaan maanta. Hawiye waa tashaday maanta, way fadhiisteen, Muqdishoy ku shireen. Waxay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa forum political ah, new forum, forum ma garanaysaa. Khadar, aad baan ku salaamaya, waan ku imanaya, waan ku imanaya. Qoladii Hawiyaha dee maanta yaa waarniyo saan uga dhimaa niyo. Khadar, bal yarkaan horta. Khadarow, saan u daaya inaad Hawiye niyo Hawiyadaadaad iladi dhegayso. Ninkaa kula socdana waa Hawiye. Anigu runtaan u wallahi cid kama baqanayo. Dowladdii bay duminayaan. Dhegayso Khadarow, waxay taagan yihiin forum baan samaysanaynaa, forum, urur forum oo ay labadii ay ku midoobeen dhammaantood Hawiye.
Mucaaradna kuwa loo ogol.
91-kii baa lagu noqonaya kulaha.
Meel lagu noqon maayo, nabad bay ka shaqaynayaan.
Inaad Ilaahay marka laga baqdo, Hawiye caasimadda Muqdisho ma waxbay iyagu maxbay ka dhisteen? Soo dadka kale gobollada ka yimid umay dhisin?
Dadka gobolladuna waa u dhiseen, iyaguna waxbay ku leeyihiin, waana magaaladooda.
Imise fooq baa lagu leeyay? Isaaqo qora bal imise ku leeyihin?
Walaal, way ku leeyihiin.
Daarood imise ku leeyihin?
Cadaaladda yaa inaad laga baqa.
Dee cadaaladda ha laga baqdo niyo.
Sheerkooda hala siiyo. Imika doorkin doorku waa doorkii Daarood.
Anna kaale bay taagan yihiin, anna kaale.
Inaad doorkan Daarood baa iska qaatay xukuumaddii mogta.
Haye.
Doorka dambe xaq bay
Waar hala daaye baa la leeyahay Farmaajo inta ha dhamaysta.
Colaadi ma jirto oo walaalaheeni.
Aniyo inaad arwaad waxbaad xeerinaysaa yarkaadi horta. Horta wallahi waan ku imanaysa, wallahi ma daynayo, wallahi inaan daynayn baa wallahi maanta. Daa kulaha, daa kulaha, waa sheergaraya barnaamijka niyo. Dadkan niyo daa hawiyadaadaas ku leeyihin. Waa runtaan u sheegaya wallahi. Muqdisho mise sarood baa ka dhisan? Reer gobol miidhan baa dhisan. Mid xunoo jareer oo la dhaa Dalxaad malaan taarkii lahaa ee Xamar waa la yimid, waa la yimid kulaha. Haddaan la yimid, adigu maxaad ka dhisatay Xamar? Maxaad ka dhisatay adigu? Adagoo jareera, jareer baa ta waryaa. Dalxi ka Dalxa la dhahdo waa jareer. Jareertu maxay ku leeyihin Muqdisho? Sara ma ka dhisteen? Fooqaqii ugu waaweynaa ma ka dhisteen? Ganacsi ma keeneen? Marka waxaasoo dhan laga imaado, nin Ceel Buur ka yimid baaba wax ka dhistayba oo in Jimcaad la dhahdo, isaguna waa adigu Hawiye, waa Duduble, laakiin reer gobol yacni dadka ka yimaada meelaha kale ayaa Xamar dhisay, runta marka laga hadlayo. Marka arrintan baan ka hadlayaa, hala sheergareeyo. Aad bay shartu igu yar tahay, sii gudbiya dhammaantiin. Maxamed Siciid iyo Corneylka dhammaantiin sheergareeya page-kana adeer, soo follow gareeya, soo like gareeya. Maalin walba halkaan nagala soconaysaan. Waan ka soo guurnay pages-ka kale, pages-ka kale waan ka soo guurnay adeer. Halkan nagala socda, halkan nagala socda. Karbaashku wallahi waa soconaya maanta, waa soconaya. Runtaa loo sheegaya, waa loo sheegaya runta. Muqdisho waa la wada leeyahay, waa caasimad Soomaaliyeed weyn. Anigaa leh, anigaa leh, kan daawanayaa leh, adigaa iska leh. See loo yidhaahdaa Xamar anu kaale, anu kaale? Xagga maxaa la dhisay? Imise dabaq, imise biyaanaan ku dhisnay? Waar imise waxbaa lagu leeyahay iminka Xamar horta? Heedhaha, ma innagii baa isku bajabahadayna iminka? Urur baa samayseen maanta. Ururku muxuu yihi? Ururku wax kale maaha. Ururka maanta la sameeyey, uqsum billaahi inaan wax kale ahayn, waa urur qabyaaladeed weeyaan. Labada reere samaystayna si fiican baa loo garanaya, si fiican baa loo garanaya. Soo ma garan? Forum bay ku sheegeen. Forumka horta maxaa la dhahdaa luq ahaan, luqadda Ingiliishka? Marka forum la samaynayo, forumku waa forum ay dadkao dhan ku wada jiraan. Forumku waa inuu ka shaqeeyaa developmentka, waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa agriculture, infrastructureka, waddooyinka waa inuu ka shaqeeyaa oo caasimadda la qurxiyaa. Waa inuu ka shaqeeyaa waxaa la yidhaahdo, magaranaysaay, master planka magaalada waa inuu ka shaqeeyaa. Waa inuu forumku ka shaqeeyaa waxyaabaha loo yaqaano dhammaan horumarka kaabaha dhaqaalayaashoo dhan. Waa in la hagaajiyaa, waa in la hagaajiyaa haddii la rabo in dalka la hormariyo systemka cashuuraha. Soo ma garan? Hawiye cashuur ma bixiyo. Hawiye dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa Farmaajo, Farmaajo adeer jiraaca naga daa. Cashuur ma bixiyaan Hawiye, tax payers maaha. Soo ma garan?
Waxa weeye meeshan, adeer, musuq badan baa ka jira. Xamar la leeyahay, Xamar musuq. Aad baan ku salaamay Maxamed adna Deeq Xaaji Qalooco. Sidii aadna sheergaree, sheergaree, waad soo qabanaya, ballan waad soo qabanaya. Barnaamijka kala kiciya, kala kiciya, adeer. Tax payers maaha Hawiye, runta marka laga hadlayo. Waayo haddii macaa nin Hawiyaa loo dhiibo 1000 kuwa juwan oo la dhahdo juwankaa soo jaro, meherada cashuurta ka soo bixi, ka soo qaad, ninkii meherada laa wuxuu ku leeyahay annakaa Xamar annakaa leh. Waar dawladdu aad cashuur bay ku socotaa. You have to be a tax payer, you should be a tax payer. Waa inaad cashuurta bixisaa. Dawladdu maxay ku soconaysaa, ku shaqaynaysaa? Dawladdii Farmaajo cashuur ma soo ururin karta imika. Hadduu is idhaahdo meherad tago Hawiye leey, waxay leeyihin maya, cashuur ma dhiibayna, annagaa leno, anukaale, anukuwale, anukaale. Way shidaan hadalka, way siday u yidhahdaan ma odhan karaan, ma odhan karo. Siday dawey oo ay u yidhahdaan hadalka ma odhan karo. Unukole, unukaale, wax walba cashuur ma bixinayaan, ma rabaan in caasimaddii qashinka laga guro. Waad aragteen Muqdisho, soo ma garan? Waa ninkaa dee wakaad arkaysa kii Hargeysa jooga nacaska uu kasoo leeyahay bisadda Hargeysa joogta ayaa ka qiimo badan buu leeyahay. Ma garanaysaayey? Dadkii Xamar ku noolaa ayuu wuxuu ka qiimays ka sarraysiinayaa bisadda Hargeysa joogta. Horta wuu qaldiyay kaas. Kaa hadalkiisa inaan soo qaato waa xaaraan. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna inaan bisad iyo waxaa lagu matelo arrintaa horaan uga hadlay. Anigu rayigayga ray baan leeyahay, waan ka hadlay. Waa dameer dhergey baa la kaa, waxaa la soltohe kaa la dhahdaa, wuu iska calool weyn yahay, waa neef neef dhalay, caqli ma laha. Waa ninkaa naf ibni aadana, ma garanaysaa? Bani aadamka, bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Diin ma yaqaano, caqlina ma laha, cilmi iyo caqli toona iyo wax wuxuu iyo dhaqan toona ma yaqaano. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahay. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay waxaan karaamaynay buu ihi. Walaqad waa xarfu taxqiiq weeyaan. Qofka fahmaya, ma garanaysaayey, Carabida ama ma garanaysaayey xuruufta, ma garanaysaayey, naxwaha fahmaya ayaa garan karaa. Walaqad xaqiiqeeye karamnaa waa la shiday, waxaan karaamaynay bani aadama, ina Aadam baa la karaameeyey calaa dahri alqayb. Waxaa ugu, ma garanaysaa, karaamo iyo sharaf badan. Barnaamijka adar sheergareeya, 130 qof bay daawanayaan. Sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed dowladnimada taageersanaya. Marka waxa weeye ibni aadamka waa la karaamigareeyey, khaliifatullahi cala alardi uu Ilaahay ka dhigay. Bani aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka u matala wadda dal magara adduunka. Yaa loo keenay adduunka? Waxaa loo keenay ibni aadamka ugu sharaf leh makhluuqaadka oo dhan marka la isku daro waxaa ugu sharaf. Page-kan soo like gareeya, imika like gareeya, share gareeya, page-kan nagala socda. Wixii siyaasadda imika halkan aan kaga hadlaynaa. Annagu waanu iska daynay fanaan hebel baa hadlay iyo heblaayaa soo heestay, waxaa waanu dhaafnay adeer, waanu ka gudubnay. Waxa labadii sano ugu dambeeyey waxaasaan ku jirnay siyaasadda, berigii hore aan ku shaqayn jirnay, siyaasaddii baan kusoo noqonayna. Anagu xaggan aanu soo guurnay imika, xaggan baad kala socon doontaa, page kale igalama socon doontaan. Halkan baan sawir, halkan igala socon doontaan. Real Bagaa la yidhahda, waa page weyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jirta. Waa siyaasi, waa page siyaasi, politician baa ku qoran, wax kale kuma qorno. Markaas ii share gareeya. Marka waxa weeye, waryaa, ibni aadanka Ilaahay baa karaameeyey, khaliifatullaahi cala alardi weyn, waa dadka Ilaahay dhulka khaliifo uga dhigay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilahay saasuu leeyahay suuratu Albaqra. Waid qaala rabbuka, waid xus, qaala rabbuka, Rabbigaa yidhi, inii jaacilun fi lardi khaliifa, arlada waxaan ka samaysan doonaa qof khaliifa, qof safiira, qof imatalaan ka samaysan doonaa. Waa kii Ilaahay lahaa, waad garanaysaan, oo dee Nebi Aadan buu ka samaystay, soo ma? Nebi Aadan khaliif buu yihi. Markaa xawayaan iyo ibni aadan laysma barbar dhigi karo ayaa sharaxaasi gelinaya. Ibni aadan iyo laysma barbar dhigi karo iyo xawayaan laysma barbar dhigi karo. Dameerkaa xun ee dhergey ee maayirka isku sheegaya inuu ummadda Soomaaliyeed bisad ku matelo, waxa weeye waa qalad weyn, waa qalad aad iyo aad u weyn weyn. Taas taa waan sheegay, rayigaygana waan ka dhiibtay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak وقال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. آية إلى آخر الآية. Waan ku soo noqonay marka aayadda. In waxaan haddaba ka hadlayaa arrintaa waan ka hadlay, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed, Hawiye waa fadhiistay maanta. Rag baa waxaa halkan ay ka leeyihin Mawlida Hawiye maad iska daysa. Hawiye way fadhiisteen maanta, waxay yidhaahdeen forum baan samaynaynaa. What is the meaning of forum? Forumka maxay uga jeedaan Hawiye? Forumka waxay u fahamsan yihiin in la ay yidhaahdaan waxaa lagu noqonayaa 91-kii. Caasimadda Muqdisho maanta waa ka war haysaan inta biyaanee laga dhisay iyo inta fooqee laga dhisay. Yaa iskale? Ma Hawiyaa iskale? Bilaahi calaykum iigu jawaabo, ma Hawiye qoraa iskale? Hawiye waxa uu ku leeyahy, laakiin dad meel kale ka yimid, ama Puntland ha ka yimaadaan, ama Waqooyi ha ka yimaadaan, ama Jigjiga ha ka yimaadaan, ama dad meelo kale ka yimid, ama Jabuuti ha ka yimaadaan, dadka yacni urbanizationka magaalada yacni qurxiyey ee kor u qaada waa ayo?
Meelaha kale ha ka yimaadaan, qof meeshu doonu ka iman karaa. Caasimadda waa la wada leeyahy, Hawiye ma laha. Hawiye waxay saacaddu kaga fadhiisataa anu kaale, anu kaale. Waa sababtay maanta markaa forumka u samaysteen. Horta forumkan forum soconaya maaha. Hawiye maaha tax payer, cashuur ma bixiyaan, quruxda magaalada kama qayb qaataan. Waxa weeye meeshii waxay rabaan isbaarannimo iyo dowladnimo horta ma rabaan Hawiye. Sababtaan u rabinna waxa weeye marka lagu dhaha meheradan cashuurta ha soo bixiso, ninka Hawiye anna kaale buu taagan yahay, anu kaale. Soo ma garan? Jareertii baa xataa diidanaya marka inay wax bixiso. Waad arkaysa Dalxa suu hadlayo barnaamijka shargareeya. Wixii Soomaalinimo taageersan ee xukuumadda taageersan, xukuumaddaadar waxa weeye cid garab istaagtay laaday xukuumaddan. Xukuumaddan Farmaajo cid u gargaartay laaday iyo cid u hadashay laaday. Dadkii waa ka wada magaranaysaa, way wada taageersan yihiin, laakiin waxaa la doonayaa in awarenesska xukuumadda la kordhiyo. Xukuumadda in la ridaa la rabaa adeer. Soo maad garan? Marna waxaa loo tegayaa Axmed Madoobe, la leeyahay Axmed Madoobe oo Kenya wata. Xukuumadda qura ee saxda ah Farmaajo iyo ninkaa Khayre cid ka wanaagsan miyaa haysaan horta? Ba horta aniga habay dhegaysanine, labadaa nin cid dhaantaa ma jirtaa meesha? Labada nin ee meesha Khayre iyo Farmaajo, Ilaahay habeen ku dhaashay, runta markaad ka hadlaysaan waa caawana waxaa la yidhi magaranaysaa, maantana waa adduun, berrina waa magaranaysaa waa aakhiro. Labadaa nin Farmaajo iyo Khayre cid dhaanta oo maanta lagu bedeli karo horta ma haysaan? Oo maanta haddii la dhahdo waar Farmaajoy meeshan iskaga tag, yaa loo dhiibaya? Bal waa qofka shaksiga loo dhiibaya waa kuwiis, waa kuma? Bal ii soo qor. Ya nin aan wax dhicin ma jiro. Xasan Sheekh yacni anigu xilligiisii dowladdiisii baan ka shaqayn jiray. Wallaahi inaan waxaan ku dhaaranayaa safiirkii intaasoo sano ka shaqaynayay safaaraddaas ee joogay oo diinaariyo isku Hawiye yihiin oo Murursado ah oo magarasa sabtiya ayuu lacagtiisu cunay Xasan Sheekh. Madaarka Muqdisho waa taqaanaa, basaska ka shaqeeya yaa leh, basaska ka shaqeeya dadka qaada yaa leh, waa la yaqaanaa. Soo ma garan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaale markaa iska Xasan Sheekh horta halkaan naga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maxaa tirahdeen? Bal soo qora arrimuhu sameeyey. Wallaahi de meeshan bal badda qura soo qaada, badda iminka Kenya nagu haysato yaa bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa madaxweyne ahaa? Sheekh Shariif. Yaa saxeexay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Farmaajo bal car waxaa ii soo sheegtaan shaksi maanta Farmaajo iyo Khayre dhaamaya oo aad leedihiin waa niyo Farmaajo ha iska tago, nin dhaamaa la hayaayoo magaranaysaa waddankan magaranaysaa rajada shacabku magaranaysaa rajadii way ka dhimatay. Waa no hope Soomaaliya, no hope, wax rajaa ma leh. Waa qarax, intii qaraxa bad bay ku dhammaadeen. Inta barnaamijku waa live toosa, iminkaan ku jiraa, iminkaan ku jiraa. Hoy nashaaday waale, hoy gabadhaa nashaad leeyey, live maaha mawlid hadda, hoy maaha ku celis, ku celis maaha. Waar iminkaan ku jiraa, ma kaca, war ma kaca, war yaa taagan, war yaa taagan, war ha yaacina, war ha iga yaacina, war soo dhawaada. Nacallaa shaydaankiina ku yaala, waan taaganayay, suldaanku waa taaganayay. Soo ma arkaysaan? Qaar baa waxay soo qorayaan dadku inay yaacaan bay rabaan. Kulaha ninkuwa live maaha, waa man dhaqaaqaya, waan iga socda, waan iga socda, meesha waa iga kiciseen. Live maaha hadaasaan ka booday, waan booday, aad baan u booday, aad baan u booday. Markaas share gareeya, share gareeya adeer, page-kana nagala socda, like gareeya, soo share gareeya page-kan waa siyaasad. Marka waxaan u sheegaya maanta xisbigaa lagu dhawaaqay ee forumka lagu sheegay, forumka waxaa la dhahdaa waa ka wax horumarya. Forum horta waxa weeye waa urur. Ururku markaa urur siyaasi political party hadduu yahay waa inuu ka shaqeeyaa horumarka. Ça va, ça va bien. Aujourd'hui, toi, no parti à l'école? Non, non, non. Demain, demain, demain. Waa we live, yeah, we live. Okay. Ila socda, ila socda, ila socda. War waan taagana, ma arkaysan? War yaanahin, war yaanahin. Hawiya waxay soo qorayaan ninkoo live maaha ka bare ka baxa bay leeyihin. Hawiyo iga daaya ilmaada rayaal, lugooyada iga daaya. War Xamar baa lugoyseen oo Muqdishaa lugoyseen oo wallaahi haddii Hawiye meeshaa laga rari lahaa caasimadaas way hagaagi lahayd. War ummadda kale ha la soo dejiyo meesha, ummadda kale ha la soo dejiyo. Anigoo live ay waxay taagan yihiinba ninkan live maha laga baxo. Hawiye waa kaas, Hawiye waa kaas weeyaan. Anigii baabay nabayaan. War soniga soo taagin. War live baana ilmaada reer, live baana, live baan ku jiraa. Kuwaas soo qoraya ninku live ma aha, waa beri hore, beri horena maaha, iminkaan ku jira waa maan hadlayaaba. Aniga waxa weeye haynabin, haynabin baan kuula been ha iga sheegin. Nabista waxaa loo yaqaanaa koonfurta, waxaa looga yaqaanaa haynabi, waxa weeye haymasbadin weyn, been ha iga samaysan weeyaan, saasay u yaqaanaan. Markaa kuwa reer waqooyigii ha ku dhex waalana afkan. Haynabin waxa weeye micnaheedu qof been kaa sheegto kale ama kuwaalay oo kale. Barnaamijku wuu leefiyey iminka, soo ma hawiyaa soo qoray, wallaahi waxaa soo qoraya rag iyo dumar, waa Hawiye, waan garanaya anugu. Taa iminka waa Habar Gidir, taa kale waa Abgaal, ma fahanti? Xataa Maxamuud Gargaartahoodii baa soo qoraya. Maxamuud Gargaarte waa Hawiye ku jiraan oo inkastoo laygu yidhi ba maanta waxaa nin baa wuxuu igu yidhi waa niyow Wasiirka sportska ma taqaanaa buu igu yidhi. Saan ku uri haa, oo dawaa huwa Hawiye oo Abgaal baan ku uri. Sugu yidhi Abgaal maahe, waa Madhibaan buu yidhi, waa Madhibaan oo Maxamuud Gargaarto weeyaan buu yidhi. Okay, Nabad iyo Nolol ha shargareeyaan. Waa iminkaan ku jiraa reer Nabad iyo Nolol, iminkaan leefahay. Marka waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, saddexdaa nini meelo kaley ku wanaagsan yihiin baa jirta, meelo kaley ku wanaagsan yihiin baa ayaa jira. Markaa barnaamijka iminkaan ku jira, walaalayaal, aynagu xijinna ma ku jirtaa iyo ma lifeku ma imika iyo waxay naga daaya niyo, naga daaya niyo, naga daaya. Oo loofkana soo dira dee, loofkii baa nagu yaray. Anu waxaa loof casaankii noo soo dira niyo, meesha casaan ka dhigay ilmaada reer. Maxaa gacantayda haysta? Ma lacag buu idku qoraya baalku? Noo sii daaya, sii daaya, fasaxa, fasaxa intiina taageersanay. Loofkii casaade iyo qosolka iga daaya, qosolka waan ka xanaaqay, iyo carada ka daaya, carada. Okay, nice, that's good, very good, very nice, very nice, very nice. Okay, gabadh dumarkii baa soo diraya, maasha Allah. Rag laftooda soo dira, inkastoo aan meel rag waxba yaanay soo dirin, waa si kale noqonaysaa. Nin ragga hadduu loof kuu soo diro waa akhru zamaan mogta. May warya, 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 ninkaagasoo hay soo dirin loof, hay soo dirin. Haddaad nin tahay hay soo dirin. Aniga ragga loof ima soo diraan, waa xaaraan weyn maqdaca. Nin raga oo nin loof u soo diraya, xataa xubbigii, xataa kii diinta hadduu noqdo waa mashaakil. Inaad de rag baa meesha ku jire de. Warya Nabhaanow, Nabhaan Maxamedow, warya ninkaa Taylaan leeyo, adigu maxaad loofka igu soo diraysaa? Baastri baaskar loo waay, hay soo dirin loof. Warya loofka naga daaya ragow, dumarkoo quraan ka ogolay. Laba midda waxuu igu yidhi okiyaalaha bixi haddaad layftay. Wallahi wanigaa saaray saaxib Cabdillaahow, Cabdillaahow, layf baana wanigaa okiyaalii saaray, ma fahanti? Okiyaalaha haddaa wuxuu ku leeyahay haddaad layf tahay okiyaalaha saar, ma fahanti? Waanigaa dee saaray, iminkaa baan layf ahay. Okay, casaankaas yaa soo diray? War qosolkaa niyo qaar rag baa ku dhex jira. Warya, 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 nin rag oo nin wuxuu soo diraya loof. Adeer, ma blue makeup baad ii haysta aniga? Baasri baasri nin ragaanay oo magaranaysaayey laba xiyanood saddex lugood la ah. Ha ii soo dirin loof. Adigu haddaad nin tahay dumarkaan ka ogolay. Haddaad doonto maca cara ii soo dir, adigu angar ii soo dir, laakiin iga ilaali inaad loof cas ii soo dirto, waayo dee waxa weeye qalbigaa kaa raacaya. Waaba halis moogta, waaba halis baa nin loof kuu soo dirayo. Nin taa i ag maraysaan kal ayaan ka diiday, oo loof taa i ag maraysa ayaan ka diiday. Marka adeer naga daaya niyow loofka iyo waxaa naga daaya. Joojiya loofka, joojiya, joojiya, waar joojiya niyow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin rag oo loof loo dirayo, nin u dirayo weliba, oo weliba dhunkasho mid weyn, dhunkasho weyn kuu soo dirayo, waaba khatar dee, waa khatar. Waa nin wax kale, wax kaluu soo wadaa ninkaas. Khayr laa ya'ti khayr aynamaa kaan, meeshuu doonaha jooga, laa ya'ti bihi khayr, khayr ma keenayo, ma fahante saba ya ma fahanti? Waxa weeye khayr ma keenayo, khayr ma keenayo, khayr ma keenayo. Nin loof kuu soo diray, Hawiyaa soo diray, Hawiyaa iminka dhibaya weyn. Hawiya dhibta iga daaya in maada rayaal. Hawiya dowladnimo wallaahi ma wadi kartaan, waayo intii dalka soo maamusheen Xasan Sheekh madaarka basaska wax dadka ka qaada isagaa iska leh, warshaduu ku yeelleeyay meesha. Xasan Sheekh berigii hore CV-giisa waa hayseen, wuxuu macallin yar ka ahaan jiray jaamacaddii loodhan jiray Samad, Simad, Simad may ahayd, Simad. Isaga iyo in Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir ninkii loodhan jiray jaamacadda Simad bay boorka ka ahaayeen, jaamacadda raggii aasasay ahayn. Waa run, Xasan Sheekh wuxuu ku wanaagsan yahay dhinaca educationka. Xasan Sheekh ma qaadi karo, imaqla maanta. Xasan Sheekh wax ka badan ma garanaysaye chancellor ama ma garanaysaye chairman jaamacadeed ma qaadi karo. Guddoomiye jaamacadeed shaqadiisu weeyaan. Hadday dhegeysta, guddoomiye jaamacadeed shaqadiisu weeyaan Xasan Sheekh. Horena Simad buu isagu raggii aasaasay buu ka mid ahaa ee dee ma garanaysaa meesha ka shaqeeyey. Markaas waxa weeye maanta inuu ina idhaahdo ma garanaysaye waxaan u tartamayaa xil kale, xilkaa xil ka sarreeya inuu tartamo waa qalad weyn. Jaamacaddiisii ha ku noqdo, Simad baa u baahan ardaydii, curriculumkii jaamacadda ma helaan ardaydii, si fiican waxba laguma dhigo, meeshu way baaba'day. Shaqadaadii raadso baan ku leeyahay Xasan Sheekho, kursigan iyo waxaan waa lagu dhaamaa. Sheekh Shariif baa yimid. Sheekh Shariif waa ninka horta, ninkani Sheekh Shariif waxa weeye waa tiib carabi wey, waa tiib carabi. Suudaan buu wax ku soo bartay, waa stylekiisu waa carabi, luqadda carabida aad buu u yaqaanaa. Jaamacadda wuxuu ka soo baxay shareecatu walqaanuun buu ka soo baxay. Isagana maxkamad wax ka sarreeya looma dhiibi karo. Haddii maxkamaddaa loo garan waayena malcaamadiisa ku noqda, madrasadiisi. Kulli shay yarjic ilaa asli. Warya, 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 loofka joojiya, loofka joojiya adeer, loofka naga joojiya. Life weeyaan imika ee naga daayo. Ninka laleeyahay Ilyaaso, Ilyaaso, jooji riwaayadda adeer, Ilyaaso, riwaayadda iga daa, sii share garey barnaamijka.
Xabiibi Mawlid, okay, gabadh baa iisoo qortay Xabiibi Mawlid. Wallaahi nin baan moodo waan carri gaadhay. Okay, gabadhaasaa iisoo qortay, nashaad ugu qorantay Xabiibi Mawlid, sax. Gabadha iyo dhunkashada waa caadi, laakiin hadduu nin ahaan lahaa waxaan u malaynayaa mobilka inaan tuuri lahaa, waayo ninka kuu soo qoraya xabiibi waa nin balaayo iyo inkaara haystaan weyn, waa habaar, 10 habaar buu qabaa. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa sidaas. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu waa magaranaysaay tiiba carabi maaha. Isagu waa master degree saan maqlay London, jaamacadda magaranaysaayay ku taalla. Naga daaya xabiidaa jooji, waryaa Cornel jooji. Adugu isagu Ingiriisku wax ku bartay saan maqlay, waxbarashadii ma dhammaysan. Eeg, isagu waxbarashadii ma dhammaysan. In Cabdishakuur waxbarashada ma dhammaysan runta marka laga hadlayo. Jaamacadda wuxuu ku bartay Ingiriisku wax ku bartay jaamacadda la dhahdo magaceeda Cambridge. Markaas jaamacadda shahaado ma haysto, waayo wuxuu dhacay magaranaysaayey waxaa la qoraa jaamacadda marka laga baxayo digriga aad diyaarinayso, thesis book baa la qoraa. Thesis book waxa weeye waa buugga jaamacadda laga qoro. Anigu markii jaamacaddan ka baxayey, nin aqoon-yahan aan ahay, jaamacadda markaan ka baxayey, Jaamacadda Hargeysa ahayd, wallahi waxaan subjectan wax ka qoray wuxuu ahaa wage and salary structure-kan wax ka qoray, wage and salary structure-ka. Buuggayga wallahi thesisku jaamacaddu yaallaa. Markaa yacni buugga markaad qorto waa markaad qalin jabinayso weyn, qofkaas u qalin jabiyo weyn. Buugga markaad qorto, buuggiina difaacato, saasaad ku qalin jabisid. Anigu markaa waxaan ka qoray wagekaan qoray. Wageka waxaa la dhahdaa weekly payment baa la dhahdaa. Lacagta weekgii la bixiyo waxaa la dhahdaa, haddaad cid u shaqaynayso, weekgii lacagta lagu siiyo English waxaa lagu dhahdaa wage. Wage baa la dhahdaa. Markaa dadku waxay isku khaldaan wageka iyo salaryga, ma kala yaqaanaan Soomaalidu. Wageka iyo salaryga ma kala yaqaanaan, kuwan weliba qurbaha jooga, dee kuwii wax dhigtay ee jaamacadaha tegay ee wax akhristay maahane. Marka wageku waa weekly payment baa la dhahdaa si kooban. Bahalka waan yaro dhex gashanaya adeer, dee aqoontaan yaro dhex gashanaya, waayo dadkani aqoon horta ma dhegaystaan. Annagu ma aqoon baanu iska sheekeynaa? Habeen walba balaayaan ka sheekeynaa, waayo sababtaan uga sheekeyn weyna waxa weeye aqoon marka lasoo hadal qaado waa yaacaysa. Marka waxa weeye marka bahalku barnaamijku yaro kala kaco, waa inaad yaro dhex gashato wixii aad dee soo baratay. Haddii kale de nin waalan baad u ekaanaysaa, moogta. Marka waan yaro dhex gashanaya hal minute, waa ku noqonaya Hawiye kaadiya. Marka wageku waa weekly payment, lacagta weekii la qaado waxaa la dhahaa wage baa la dhahdaa. Salaryna waxaa la dhahdaa monthly payment, waa lacagta bishii la bixiyo. Bishii lacagta la bixiyana waxaa la dhahdaa salary baa la dhahdaa. Saasay u kala duwan yihin. Ganacsiga marka la qaybinayana saddex baa loo qaybaa qura. Waa partnership, waxa weeye the business that owns one person, businesska halka qof leeyahay waxaa la dhahdaa may sole baa la dhahdaa, sole proprietorship iyo partnership iyo corporation. Saddexdaasa ganacsigina jira. Dee sidii macallimiinta jaamacadda waxuma sharxaa, laakiin ma dhegaysanaysaan oo hawshiini baa idin gelaya. Waxa la sole proprietorship iyo partnership iyo corporation, saddexdaasna dejinaya. Sole waxaa la dhahdaa the business that owns one person, businesska uu leeyahay hal qofi. Partnershipna waxaa la dhahdaa the business owns two persons, ganacsiga ay leeyihin laba qofi. Corporation waxaa la dhahdaa the business that owns three persons, sida Hormuud oo kale. Iminka shirkadda Hormuud la dhahdo ee Soomaaliya ku taalla ina Jimcaale leeyahay, waa nin Ceel Buur ka yimid. Ceel Buur buu ka yimid ninkaas, Muqdishona wuu dhisay. Muqdisho miyuu u dhashay? Waa maya, waa reer Ceel Buur. Aniga iyo isagu Muqdisho waanu simannahay. Haddaba Hawiye waxay ku leeyihiin iyo jareertan ina Dalxa kan la leeyahay Muqdisho dad cusub baa yimid Muqdisho. Jareeray maxaa tirtaan? Jareertu wax kale Muqdisho kuma soo koriso. Waxaan niikahay niikaa keentaan meesha. Annaguna ganacsi iyo wax tangible aan keennay, shirkado waaweyn baan keennay. Soo ma garan? Shirkadaha meeshaa yimid oo dhan waa dad kale, Dahabshiilay, Telesomay oo Hormuud loo yaqaanoy, waa dad aan ma garanaysaa dadkii Xamar degnaa maaha, cashuurna ma bixinaysaan. Marka corporationkaas markaan ku noqonaya, marka waxaan u sheegayaa saddexdaa ninba ina Cabdishakuur jaamacaddii muu soo dhammaysan. Jaamacaddii Ingiriiska wuu ku dhacay imtixaankii ugu dambeeyey, finalkii, waayo credit courseskiisii muu buuxin oo ma garanaysaa GP baa la eegaa marka jaamacaddaad ka baxayso, GP gaad kaga baxday baa la eegaa. GP waxa weeye waa averageka gradeska aad keentay, soo maad garan? Marka ninkan Cabdishakuur maaha nin talented maaha, nin waxbarashada ku wanaagsan maaha. Waad aragteen siduu hadlayo, ninka badda saxeexay weyn ee yidhi markii dambe waa lay hoos dhigay. De wuxuu rabaa hadhowna in Soomaaliya inta gebigeedaba lagu wareejiyo waddan kale inuu yidhahdo waa lay hoos dhigay buu rabaa. GP-giisii jaamacadduu kaga baxay, uu ma garanaysaa jaamacaddii Ingiriiska muu dhamaysan saan maqlay, buugna muu qorin. Laakiin isagoo xaggan wuxuu xaggan laatiinku de xaggan ma garanaysaa tiiba carabi mu hayn, laatiinka sida kale wuxuu soo bartay, soo ma garan? Jaamacaddii muu dhamaysan, GP-giisuna two wuu ka hooseeyey. Nin jaamacadda GP-giisu two ka hooseeya siduu madaxweyne u noqon karaa? Ya Wariya, anigu jaamacad baan ka baxay, gradekan ku baxay ma taqaanaa? Eeg, fourka maana xidhan, fourka dee very intelligence-ka xidha dee, dadka aadka waxbarashada ugu dadaalay, very intelligentka ayaa xidha dee fourka, grade fourka dee kuwaasaa xidha, soo ma? Laakiin GPA-gaas waa inuu three ka sarreeyaa, 3.5 waa maxaa inuu keenay, three waa inuu keenaa, 2.9 maca 2.9 muu keenin ninkan. Jaamacaddii uu ku dhacay, waxba yaanu odhan Ingiriiska iyo waxaas ku sheekaynin. Jaamacaddii buuggiina muu difaacan dee, buuggii muxuu difaacanayaa? GPA-giisi baaba hooseeyey. Markaa jaamacadahan dee Ingiriiska waxaana GPA hoose lagama baxo, sida jaamacadda Harvard oo kale taqaana, Harvard University averagekaagu waa inu noqdaa 3.7, waa inaad meelaha keentaa, waa inaad xidhaa. Yani rag fourka xidhaya joogadii. Fourka waa jaamacadda Obama ka baxay weyn, Harvard University jaamacadda. Markaa jaamacaddani waxaa fahmaysaana shaqadiinni baan ku noqonaya, qabyaaladda ila fahmaysaana. Xaggan soo eega, xaggan soo eega. Warya, warya, Hawiye, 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 cashuur ma bixisaan, dalka horumarkiisa kama qayb qaadataan, qarax iyo dhibaato dadka ugu badan ee Al-Shabaab ku jira ma taqaanaa? Wallaahi been idiin sheegi maanugu, statistics la sameeyey dadka ugu badan ee Al-Shabaab tan la sheego ee wax qarxisay, wax disha, cidda yihiin ma taqaanaa? Bal kuma ay odhanaya waa dad kale, kuma ay odhanaya waa cid kaloo meel kale ka timi. War runtaan isu sheegno. War yaa Ilaahi, war adeer, 30 sannoo qaxay iyo qarax baa lagu jiraa. War adeer, anagu waxaan wax ka badan ma sii eegan karno. Meeshii way qaraxday. Aan dadka soo qabtay, suga, waaban xiiqabe, suga, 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 aan soo qabtay, suga, soo qabtay. War adeer, dadka waa xiiqay, dadka waa xiiqay, dadka waa xiiqay. Soo qabsan Nabhaanow, taliya, soo qabso. Ninkaa guri koomaa soo qabanaya, soo mad garan. Adeero, meeshan Farmaajo waa nin double masterida, jaamacad la yaqaano Maraykana ka soo baxay. Harvard kamuu soo bixin, laakiin jaamacad kale oo Maraykana ka soo baxay. Buuggiisi waa difaacday, si fiican buu usoo barmoosay ama uu soo guulaystay. Waddanka politics ku bartay, international relationship wey masterkiisu isaga, international relationship wey. Sheekh Shariif madarisad, macallin madrasad wax ka badan ma qaadi karo. Haddii loo kordhiyo, loo eexdana, Sheekh Shariif waxa waa in laga dhigaa guddoomiye maxkamadeed waa laga dhigaa, waayo wuxuu soo bartay ashariic walqaanuun. Intaa wax ka badan ma qaadi karo. Waa ninkaa badda saxiixaya. Diblomaasiyaddii ma laha, diblomaasiyad ma laha. Qofku waa inuu diblomaasiyad lahaada. Anigu wadaadnimada waan jecelahay, ninka wadaadka ah waa nin wadaada, daacada, miskiina looma baahna, laakiin miskiin looma baahna. Iminka nin afku intaa leegiyaa loo baahan yahay, nin afku intaa leegi ayaa adeero loo baahan yahay, nin afku intaa leegi ayaa loo baahan yahay wax riday, laakiin waa miskiin. Iyo gabadhaan soo qabanaya inay Hawiye tahay baan malaynaya. Hawiyaha xanaaqina, run baan idiin sheegayaa. Gabadhaasan soo qabtay, Shamsaa ugu qoran mise Sharmaake? Sorry, waa gabadh baan ku mooday. Soo dhowo.
Hello.
Sharmaake aarkaa kugu qoran, soo dhow. Ha.
Ha ha. Waa
Arrintan aan ka hadlayo maxaa kaaga baxay? Maxaad iigu daraysaa? Maxaad iigu daraysaa? Maxaad iigu daraysaa?
Arrintan aad ka hadlayso waxaan kugu darayaa, anugu horta waxaan ahay qolada mucaaradka ah.
Waan gartay.
Farmaajada ammaanaysana waxaad ku ammaanayso anugu maba garanayaba. Waa haddeer 3 sano iyo ziyaadu joogaayo, wax uu qabtay hadda muuqda ma jiraan. Xoogaa ciidamada uu dhisay ma ahane.
Ciidamadu dhisay baad horta midaad sheegtay adiga. Markhaatiga waxaad igu furtay ciidamadu dhisay kow.
Ha, ciidamada uu dhisay.
Xagga ammaanka ka hor.
Ammaanka Farmaajo anugu waxaan aaminsanahay talada inaan asaga gacanta ku haynin oo qolo kale oo wara sataara daaha gadaashiisa joogta inay maamulayso. Waayo Farmaajo hadda ka hor wuxuu uu is abaabulay, wuxuu yidhi waxaan degayaa Afgooye, waxaan la dagaalamaya Al-Shabaab.
Haye.
Markaasaa la yidhi Al-Shabaab dib nooga dhigo, maamulada aan la dagaalano. Dib baa loo soo celiyey, maamuladii la dagaalamay, maamuladii uu garabsan lahaa oo la maaragtay Al-Shabaabka waddan ka sifayn lahaa ayuu la dagaalamay. Al-Shabaabkiina lama diririn oo iska daayay.
Haye.
Horta khasaarihiis ugu horreeya meeshaas kusoo bilowday.
Waan gartay, sax.
Marka haddeer maanta shirka ka dhacay Muqdisho waa la socotaa, saddex maamul baa ka maqan. Soomaaliya wuxuu haystaa saddex meelood marka loo qaybay qayb buu haystaa. Mise laba Afar marka loo qaybay.
Waan gartay. Iyo hal Su'aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ammaanka horta waxaan bal hal hal qodob baynu soo qaadanaynaa. Xasan Sheekh xilligiisii waad ogeyd ammaanku siduu ahaa. Farmaajona waad arkaysaa ammaanku xilliguu yahay. Iyo maa qaraxyadu badnaayeen iyo maa ammaan darradu xumayd, labadaas runta ka hadal. Dad mucaarad adoo mucaarada.
Maya. Maya, anoo mucaarada waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya. Horta waagii Xasan Sheekh joogay dadka waa la ugaarsan jiray oo xildhibaanada la leyn jiray.
Haye.
Haddeer xildhibaanada lama laayo, laakiinse Xamar wadooyinkii baa kala xiran oo meel la kala maran ma lahan. Aduu nin yar
Maxaa loo xidhay waddada? Maxaa loo xidhay?
Aduu nin yar baa tahay malaa.
For security purpose waxaa loo xidhay, arrin ammaan soo ma? Arrin ammaan baa loo xidhay soo ma? Marka waxaad rabtaan dadka inaad ku qaraxdaan oo dee qarax socdaan rabtaan.
Haye.
Maya, qarax ma rabo. Dee dadka ganacsiga in loo fududeeyo wey, oo nolosha loo fududeeyo, oo waddooyinka la furo, oo amniga si kale loo sugaa wey. Ciidan badan baa la qoray. Midda kale, Farmaajo maalinta dhaweeda uu furayey
Dad inay dhintaan, eeg.
Maalin dhaweeda uu furayey safaaraddii uu ka furay Maraykanka.
May walaa, dhegeyso.
Ha.
Eeg, dad inay dhintaan, dad inay dhintaan oo ibni aadanka dhiiggiisa uu qof dhinto iyo in waddaa la xidhan, ma garanaysaa, ee laga hadlo.
Ha.
Waddadu waa maanar inay xidhan tahay iyo inay qof dhinto. Waxa wanaagsan inay xidhnaato dee hadduu dad ku dhimanaya, soo ma?
Waa sax.
Marka waddaa xidhan haddaad tiraahdo oo qofkii ha dhintaad leedahay, marka ilaa amaankii waxa weeye waa in waddadii la xidho oo dadkii checking control waa check point meeshan, soo ma?
Maya, maya, ha dhinto maaha. Maya, ha maya. Maya, Maya, ha dhinta malihi. Waxaan leeyahay ciidankan faraha badan ee la qoray inay waddooyinka istaagaan oo waddooyinka la furaa weeye, oo dadka nabadgelyada ay ciidamada ka shaqeeyaan wey. Maaha dhagax inuu ka shaqeeyo maaha nabadgelyada.
Maxaad markaa Xasan Sheekh maxaad ku taageeraysaa? Muxuu Xasan Sheekh waa ila waa la garanaya, waa ninkii dalka ma garanaysaayey, basaska madaarka taga isagu samaystay, ganacsiyo badan Muqdisho kule, hablaha Sacuudiga geeyey.
Maya, maya.
Maxaa lagu taageeri karaa? Bal uu kusoo noqon kara madaxweyne ku noqon karaa? Soo Xasan Sheekh ma wadatid?
Maya, anugu Xasan Sheekh ma wato.
Kumaad wadataa?
Anugu ninna ma wato. Haddii ay noqonayso in maarata in la keeno Cali Geedi baan wataa.
Kumaad wadataa?
Cali Geedi.
Ma Maxamed Cali Geedi?
Haa.
Ma ninka ra'iisul wasaare uu ahaa Cabdillahi Yuusuf?
Cabdillahi Yusuf, haa.
Oo ninkaasu madaxweyne inuu tartamo uu sogaye, ma ninkaasu ma tartamaye?
Maya, hadda ninkaas wey ninka soo socda Farmaajo ninka bedelaya waa ninkaa wey.
Ninkaasu ma Waa akhiro guddoon marka, waa akhiro guddoon. Hadday saa noqoto, waxa weeye waa buunkiiba in la afuufay noqonaysaa. Cabdi in Maxamed Cali Geedi baa madaxweyne noqonaya. Maxamed Cali Geedi wuxuu sameeyey waa la ogaa, ninkii Itoobiyaanka soo galay weeyaan, soo geliyey waddanka. Markaa ninkaas niyow madaxweyne habarteed habarteed ka tahay, waa ma noqonayo ninkaas madaxweyne, ha.
Su'aal baan ku weydiinay aduu, su'aal baan ku weydiinay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Farmaajo hadda waxaa tiri Cali Geedi waa ninkii keenay wey Amxaarada. Farmaajo waad ogtahay maalin dhoweyd garoonka Kismaayo wuxuu rabay 900 oo ciidamo kumaandoosa inuu kasoo dejiyo Etoobiyana.
Haye.
Waa loo diiday. Wuxuu Propaganda waxay propaganda suuqa soo geliyeen, Axmed Madow Kenyaati buu wataa, Kenyaati wuxuu doonaya waddanka inuu ku qabsado.
Sax. Waar Axmed Madoobe niyow inaadan Axmed Madoobe waa miskiin tala horta dhegeyso, Axmed Madoobe tala gacan uguma jirto.
Asagana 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 Amxaar buu asagana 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 asagana
Axmed Madoobe waa laashay, waxa maaha, waana lasoo qabanaya, garoonkii iyo hawadiina waa laga xidhay. Waxaana waxa weeye isaga nin magaranaysaayey local wey. Markaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe horta isbarbar dhigin saasuu sameeyey. Waxaa naga daa Cali Maxamed Cali Geedi, magaranaysaa, ninka aad sheegayso adigaa madaxweyne uga dhow, adigaa la hadlaya ayaa madaxweyne noqda uga dhow, soo ma garan?
Maya, asaga anaa wataba, dadka wataan ka mid ahay anugu, asaga taageersanay.
Dee maxaad ku taageersantay markaa? Qabyaalad baa ku taageersantay, soo ma?
Maya, qabyaalad kuma taageersani. Waxaan ku taageersanahay Muqdisho waa ninkii Villa Soomaaliya, waa ninkii maaragtay haykalka dowladnimo maanta ay Soomaalidu ku faanayso ninkii sal ku dhigay wey. Ilaa hadda wax isbeddel ma jiraan, halkii bay taagan yihiin.
Haddaba dhegeyso. Haddaba kaa Cali Dheeraa dhaama, Cali Dheeraha yararka wata maaragtay isqarxiya, kaasaa dhaama, kaasa kaa madaxweynaha laga dhigaa laaba anigu Maxamed Cali Geedi intaad meesha keenayso.
Ha.
Markaa niyow waan ku salaamayaa, waad mahadsantahay walaal, thank you.
Allah yasal. Okay.
Bye.
Okay, bye.
Inaa lilah. Waryaareen, war ma yaabteen? Waan yaabnay. War ma yaabteen? Waa nin waan kusoo qaban lahaa dee. Areeg ninkaa sarkaalka isku sheeg, waan kusoo qaban lahaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa qabyaalad. Cali Dheerana madaxweynaha noqdo. Marka Cali Dheerana, ninkii Cali Dheere magaranaysaa dadka magaranaysaa qarxin jirayna madaxweyne ha noqdo. Waa hadduu dee Maxamed Cali Geediba meeshan hunguri ka hayaba, wallaahi meesha waa baaba. Marka waa baaba. Maxamed Cali Geedi baan wataa kulaha. Arood naga tag, arood naga tag, nin waalan baa tahay. Farmaajo meesha iminka xukunka haya, ninkaas waxa weeye Farmaajo CV-giisu waa fiican yahay. Maxamed Cali Geedi baa la tartamay haddii la yidhaahdana har cad buu ka badinaya, har cad buu ka badinaya. Markaa soo ciyaarsiiye waaba loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh waan sheegnay. Maxamed Cali Geedi isaga waxaa dhaamaba Xasan Sheekh baa dhaama. Runta marka laga hadlayo, Xasan Sheekh baa dhaama oo jaamacad buu maamuli karaa. Laakiin Maxamed Cali Geedi ninkii Itoobiyaanka soo geliyey weeyaan. Ee markii Itoobiyaanka soo galay weliba ku faraxsanaa, ee Cabdullaahi Yuusuf kula dagaalsanaa buu ahaa. Alo.
Halo,
Yaad wadataa aduna?
Aniga Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa saaxiib, Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Khayre Waa macquul, waa macquul ninkaas.
Xasan Cali Khayre waa macquul, waa macquul ninkaas, waa macquul.
It's a logic. Haye.
Haye.
Haa saaxiib, waa tookadii dee 4.5 ay bacasha ku socotaa mogta, waa tookadii Hawiye. Xasan Cali Kheyre ayaan dooranaynaa, ma fahamtay?
Baasha Mursada marka waxaad leedahay yaa Mursada kusoo dhawaado.
Baasha Murusade marka waxaad leedahay ya Murusade ku soo dhawaad.
Haa haa, ninkan kale niyow nimankan
Waa loo Xasan Cali Khayre waa nin magaranaysa aqoonyahan.
Waa nin magaranaysa aqoonyahan.
Ma
Banaankaas yaala banaanka.
Banaankaas yaala banaanka.
Ninka haa, ninkaas waa heesay saaxiib. Cali ninka hadda dhahayay kaa horreeyey muxuu ahaa? Cali Mahdi Geedi baraada, laa ilaha wallah, waa iga qosol siisaabtay bunka qiyaamaha yeera.
Waa ninkaas maya qosol buu soo galay.
Waa ninkaas meel qosol buu soo galay meesha qosol.
Adduunka doonkii ayaa yeera baraa Hadda moorna waxaa soo noqonaya Morgan.
Inuu naga qusiyo rabaa ninkaas. Waa waa mahadsan walaal, waa mahadsan.
Waayo, waa mahadsan walaal, waa mahadsan.
Ah.
Wiilkaasuna wuxuu watay Xasan Cali Khayre, sax. Maxaasaa idiin diiday? Maxaasaa idiin diiday Hawiyo? Kaasiba Hawiyu ahaa, Xasan Cali Khayre wata. Waa sax, waa fariid weyn, fariid. Xasan Cali Khayre waa logic, waan qaatay. Laakiin Ilaahay baan ku dhashay in Cali Geedi, in Cali Geedi aakhiriya adduun toona.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam barakaatu. Ha, yada wata walaal, yada wata.
Farmaajo, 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 FIFA Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farmaajadu wadataa. Waaye, maxaad leedahay qolada la tartamaysa?
Ninkaas 30
Maxaad Cali Geedi baa ayay leeyihiin. Xasan raggan bal wax ka dheh, raggan la tartamaya wax ka dheh.
War anigu waxaa ma leeyahay niyo, ninka ayaa doorasho loo qabano 30 sano sidiisaa loogu daro, asagaa dalka dhisaya niyo.
30 sano ah?
Aa, 30 sano aa qabsado waddanka.
Haye, markaa dee baasha inaga yara baandheeyo, inaga baandheeyo 30 sano ila waa 30 sano mee inta mar labaad ha lagu celiyo ma leedahay ama ma saddexaadba? Adigu wuxuu sharcigu mee wuxuu sharcigu ogol yahay baan ku leeyahay, wuxuu sharcigu ogol yahay 30 sano niyo waxay yara noqonaysaa dictatorship bay noqonaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddii yaa haa loogu celceliyo, loogu celceliyo Ninkaasaanu taag war ummadda Soomaaliyeed, shacabka ummadda Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlaya, ninkaasaanu taageersannahay, ha loogu celiyo, ninkaasaanu nagu rabnaay.
Ah, sax. Yes, sharciga hala xaaleeya leedahay. Ah. Ninkaan lagu celiya.
Qabqablayaal lacag doonaya ma rabna anagu.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you. Farmaajo team waxay yidhahdeen 30 sano ha haysto, sax. Raggaasoo kale loo baahan yahay 30-kaa sano, laakiin mooshin baan anigu ka keenay 30-kaa sano ma ogoli. Waxaan leeyahay laakiin teeramkiisa ama teeramka dambe 30 sano waxay noqonaysaa dictatorship bay noqonaysaa, ma fiicna 30 sano. Dee inta sharcigu ogoliy, sharcigu intuu ogoliya baa fiican, soo ma? Marka waa taageerayaasha iyaguna aadka u radicalka ay fog weyn, waa ragga fog weyn mogta, ragga fog weyn raggaas. Waxaan maxay aniga okay. Barnaamijka waa yahay, waa yahay, waa yahay. Asalaamu calaykum. Ha.
Ah, mii maqashaa Waryaa?
Ha. Ha, yaad wadataa, yaad wadataa, sheeg, soo dah.
Waryaa.
Ha.
Wardina dhegeyso, waxaa wadan aniga dhegeyso adiga, sagaal nin baa wataa, sagaal nin oo aan u rabaa oo Hawiye keli ah. Haddii lagu daro Xasan Cali Khayre.
Haye. Magacyadooda noo haye.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Odowaa. War waa badan yihiin, Taabit, Xasan Cali Khayre. Maxaan ku dhahaa niyo? War adiga horta Garxajisaa tahay, maxaa Daaradku daba dhigay? Ii sheeg.
Waar saaxiib, bal waaya bal Saddex nin soo reeb inaad bal saddex nin soo reeb, saddex nin soo reeb.
Waa kaa jawaab su'aasheed.
Anigu waxaasoo kale dhan Kale saddex nin bal xulaadu saddex nin.
Saddex nin. Saddex nin baan kuusoo Saddex nin baan kuusoo xulayaa.
Farmaajo ninkaa libaaxa bal raggaad is leedahay way ka badin karaan, soo keen Hawiyo.
War Farmaajo Farmaajo raggii keenaa jooganiyo. Farmaajo wuxuu ka yahay Farmaajo Muqdisho canshuurna ma bixiyo, dadkiisana canshuur ma bixiyaan. Jubbaland iyo waxay kala degaan iyo Puntland hal xabo canshuura maanta Daarood bixishay, Hawiya canshuurta bixiya. Dadka waddada laga xiran waa dadka reer Muqdisho, Hawiya. Waryaa, maanta dowladnimo waxaa rabaa waa Hawiya. Waryaa, Daaroodkan filinkan kuu dilaya ka bax, afaarahan ka bax, qabyaaladooda waa baranay. Hawiye maanta waa kacay, Hawiye waa mid, Hawiye maanta waa midoobay. Filinkana wuxuu maraa maanta Daarood iyo Hawiye. Waryaa, haddaa caqligaa la socoto, waryaa, sheekan ayaan lagu sheegin Daarood fili. Waryaa, hal ninuu Daarood dhac.
Saddexda nin bal saddex nin soo sheeg, saddex nin soo sheeg, saddexda nin.
Saddex nin kuu sheegay, saddex nin kuu sheegay.
Saddexda nin.
Waa Taabit, waa Taabit, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif ma taha dheh.
Sheekh Shariif. Ya.
Saddex nin kuu sheegay waa Taabit, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif.
Taabit Xasan dee Taabit ma meesha ma maayir baa loo tartamaya? Ma waxa la guddoomiye gobol baa loo tartamaya?
Taabit maxaa dhacay? Waa ninka shacabka intii lagu xasuuqa Soobe, Soobe ugu xasuuqa, dhiiggiis u shubay. Waryaa, dhiiggiis u shubay, ooyey hari habeen ka seexan. Maalintii la arkay waxqabadkiisa inuu fiican yahay la bedelay. Injineerihiisa ayaa dilay. Waryaa, waryaa, fiiri baddan, badda waa la kireeyey.
Niw saaxiib dhegeyso.
Waryaa, dhegeyso, badda waa la kireeyey, badda waa la kireeyey, waryaa, badda waa la kireeyey.
Walaa dhegeyso, nin baa dhiig shubay.
Haye.
Dhiigga waa la shubi karaa, ma garatay? Nin baa dhiig shubay, maaha siyaasad, ma garatay?
Haye.
Waxyaabaad ku doodaysaa wax maan ma garatay? Dhiig buu shubay, ma dhiig baa meesha la shubaya marka?
Maya, wax qabadkiisaa fiicnaa. Taabit gobolka Banaadir saax waa ninka keliya markuu joogay.
Wax qabad maaha, dhiig baad shubtay, dhiigga Ilaahay dartii buu shubay, mise wuxuu rabaa inuu ku tartamo kursiga? Walada wax qabad baa loo baahan yahay. Dhiig buu shubay iyo waxaanuu sameeyey niyo wax weyn maaha, ma garata, wax weyn.
Haye.
Wax weyn
Haye, nin kale. Haye, nin kale. Haye, nin kale, nin kale aan kuu sheegay, nin kale oo professor aan kuu sheegay, Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Ninkii Galmudug ku fashilmay baad ii sheegaysaa miya?
Waa wadana, waa wadana. Ore adiga horta Garxajisa taa, ore adiga Garxajisa Somaliland ma raacsan, Hawiye ma raacsan.
Dee inaad Anigu nin Soomaaliyeed baan ma garata.
Ore adiga nacalla War nin Soomaali ma tiido. Oryaa dadkan, oryaa dadkan kugu shaqaysan, dadkan kugu shaqaysan. Oryaa anigu caqli isku yeelanayo, dadkan kugu shaqaysan. Ha noqon dameer dhaan raaca noqon. Dhiga hooyada waxaan ka saar.
Way dhegeyso Horta midaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ay. Ay.
Cabdikariin soo maaha ninkii wasiirka laga dhigay arrimaha amniga ee iscasilay ee yidhi ma wadi karo shaqadan, isagu laftiisu markuu arkay inaan waxba wadi karayn isrisaangareeyey buu ahaa kow.
Maya, xanuun baa qabta, xanuun baa qabta, waa xanuunsan, xanuun baa qabta.
Galmudugna waa kii yidhi waan xanuunsanayaa May walaal, mataqaan de ninkii xanuunkii markaa miyuu ka bogsaday? Marka ninkani nin xataa 5 sano haddii la doorto ma wadi karo, ma wadi karo Cabdikariin Axmed Guuleed, ma fahanti?
Waa wadi karaa, waa wadi karaa. Hadda xanuunka waa ka bogsado, waa la soo dayay, waa la soo daaweeyey, ma fahanti?
Maya, ninkaasu Walaal weli ya.
Abti macaan. Aya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka qabtaa asigana?
Waa Ninkaas wuu xanuunsanaya, halkaa inaga dhig. Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keentay soo ma?
Cabdiraxmaan Ha, waa aqoonyahan.
Waaya.
Waa aqoonyahan, intaas PhD wataa. Haye. Mise waxa
Muxuu soo qabtay? Bal waxqabadkiisa maxaa lagu dooranayaa? Hal iyo mid ii sheeg, hal iyo laba arrimood lagu doortay
Maxaa lagu dooranaya? Xaa waaye, maxaa lagu dooranaya? Shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud la tartamaya waa ninka Farmaajo codkiisa siiyey. Orea Farmaajo Farmaajo jooga maantana waa aragta u galay.
Haye, maxaa lagu dooranayaa? Farmaajo cod siiyey ilan arrin maahe. Ninkan maxaa lagu doortaa? Noo sheeg.
Calaa kulli xaal, sanadkan Hawiya iskale nin kasta yeer. Farmaajo hal maalin loogu dari maayo. Waxaan ku dhahay dadka laangaabyada ah oo lasoo xulo meeshaan, abti macan, waddankan waxay ka qabtaan male. Maalinta Farmaajo 3 sano jooga, 3 sano, maalintuu waa u tartamaya kursiga madaxweynimo, wuxuu dhahay "Shabaab baa la dagaaltamaya, saan baa yeelaya." Hal meel shala ugu dambeysa Bildoglaa la galay, shala ugu dambeysa Bildoglaa la galay. Waryaa, maalin kasta qarax, shacabka waddada waa ka xiran tahay, ummadda halkaas lagu dhigay, canshuurta waxa laga qaada waa inta
War Xasan Sheekh xilligiisii mise meelood baa la qarxiyey, imise hudheelo arday ay jaamacad ka baxay?
Xasan Laa ilaaha ila Allah.
Inaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal horta waxaad ii sheegtaa laba arrin oo qabtay sheeg.
Ashaadku qabay, ashaadku waraa dhegeysan.
Anigu waxaan ku hayaa kow, baddii oo lagu eedaynayo inuu gatay, inuu saxeexay.
Badda ma gadan, ma gadan, ma gadan baddaasay.
Ya.
Bad hay, ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin suufiya. Horta midaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin suufiya, wuxuu doono iska saxeexaya.
Hay.
Hadduu doono Soomaaliya oo dhan buu ku wareejinayaa, Israa'iil buu inagu wareejinaya, ma garan? Markaa ninku ma xumee, waa suufi moogta, waa qaadiriyo.
Adiga sagaal nin Mawlid, Mawlid, dhegeysa. Adiga sagaal nin oo musharaxan wataa, sagaal nin oo musharaxan wataa, sagaal nin oo musharax oo Hawiya wataa maanta aqooyahan.
Dee sagaal kala daran baad wadataa inaad sagaal nin oo kala daran oo qaarna tug soo daaweey
Midba midka kale warka badan, warka badan iska dhaaf. Waxaan kuu sheegay dadkan qaaqlayaasha moodo in laga dhaca geela aabaho laga dhaca, dese dowladnimo dad ku caynaya qarduus dhahay. Waxaa moodaa xoolaha aabaho in laga dhacay. War dowladda waxaanu kuma darsan, waxaanu reexan kuu sheegay. Waryaa, sheekada waa Daaroodi Hawiye. Waryaa, haddaa fahmi kartid, laangaab laangaab ku dhala. Waryaa, sheekadan faham. Waryaa Mawlid, nacalla eedada ku yaalay nin waa naga xanaaji Mawlid niyo Inta
Maariga langaba. Maariga langaba nin aad baan ku salaamaya. Aad baan kaas mee sida kale u jeedaa, sida kale u jeedaa la haysta. Markaa Cabdi Cilmi ninkaa ugu qorantaan soo qabanayaa, dumarkana waan siinayaa dumarka, laakiin armaabi qaaracay tamaanba hore iska soo qabanaya. Bal soo qaba, soo dhawaad. Haye Cabdi.
Mawlid waa dhawaah.
Niyo reerkan Hawiyana niyo meel madow laga soo hadlo, niyo Hawiyaata miya?
Ani Hawiyo miihi, Hawiyo miihi, waxaan ahay Daarood.
Okay, ma iyada wadataa?
Yaad wadataaba?
Ha, madaxweyne yaad u wadataa 2020-ka?
Madaxweyne waxaan u wataa Farmaajo iyo Khayre, labadooda inay haddana soo noqdaan oo ku soo noqdaan booskooda 4ta sano kale, insha Allah.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, sidee usoo noqon karaan marka? Qaab noocay usoo noqon karaan? Mucaaradad adag baa jirta, dad badan baa ree Hawiye waa tashaday maanta, 91 baa lagu noqonayaa bay taagan yihiin, haddii kale Farmaajo hana dhaafo. Maxaa xala?
Waxaa xal ah nimanka horta maanta kulmay, niman hadda nimanka maanta Xamar ku kulmay ma aha niman hal xisbi samaysan karo oo hal nin intay soo istaajiyaan madaxweyne macnaha u tartami ma aha. Qof kasta gaarkiisa uu ordayaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Hawiye isagaa ismucaaradsan oo janis ma siin karaan qof, saas ma ujeedaa?
Sheekh Shariif Haa, hadduu ku lahaa wiilkii sagaal nin baan wadanaa, sagaal nin dee Ayagaaba lugtooda isku biyogafinayo. Kan u badan baa 20, 40 meelaha helayo.
Aad iyo aad, sax.
Dee Farmaajo hadda waxaan u malayaa cid kaloo daaradoo hadda la tartamayso malaha, say ila tahay. Wax muuqdana wuu qabtay oo hadda daaroodnimo aniga kuma taageersan.
Marka Markaa waxaad leedahay fursaddu tafaraaruqa iyo kala qaybsanaantooda ayay ku jirtaa baad leedahay. Hadday isfahmaan ka waran? Hadday tawfiiq yeeshaan ka waran?
Ma yeelanayaan, ma yeelanayaan. Maxaa yeelay hal hadduu madaxweyne noqdo, kuwa kale dee wasiirra ma noqon karaan. Qof kasto dee waa hadda nin madaxweyne soo noqday, nin kale ma daba fariisanaya mogta. Hadda Sheekh Shariif oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo laba nin oo isdaba fariisan kara ma aha.
Wallaahi horta niyow nin caaqilaa tahay. Aniga waxaa nin kale wuxuu igu yidhi, niyow Hawiye iskuma raaci karaan, hal nin iskuma raaci karaan, tawfiiq ma laha reerku. Waayo Charles iminka Farmaajo sababta kusoo baxay lafteeda, Sheekh Shariif wuxuu siiyey codka soo maha Farmaajo. Marka horta iyagun baa laga faaidaysanaya saad sheegtay, waana taqaanaa reerkaas si fiican baad u taqaanaa. Waayo sagaal baa ordaysa, mid walba wuxuu ku leeyahay sagaal, xataa Taabid bay kusoo dareen, Taabid bay kusoo dareen, Cabdikariim Guuleed bay kusoo dareen. Marka waa de waa ha socoto weyn, ha socoto, haye.
Aa, marka reerka 65 cod buu leeyahay. 65 cod iyo sagaal nin isku qaybi, meeqay helayaan? Waxba. Marka dee inta badan Soomaalida kalena waxay la jirtaa hadda nidaamkan hadda socda ee in dadkan hadda meesha ka taliya in jaanis la siiyo. Hadda meel fiican bay maraysaa hadda, waad aragtay oo
May marka 60 sagaal loo qaybiyo, horta 9 times 5 waxa weeye 45, soo ma? 15 baa hadhay. 15na saddex marka loo qaybiyo waxa weeye waa min five, soo ma?
Hay, marka adiga cid maanta rabto inay Nidaamkan hadda ay waxaan hadda ay leeyihiin waa un macnaha laablakac oo waxa wey waxay rabaan in dowladdan ay khalkhal ku geliyaan.
5 times five.
Dowladdana dee dowlad hadda khalkhal gelaysa ma aha. Aniga waxaan ku faraxsanaan lahaa dowladda in maanta intay meesha joogaan loogu tago, kulli lasoo wada xiro. Maxaa yeelay waa tuugo meesha iskugu timid. Inta ay maamulada hayeen lacagihii qaranka kulli way axadeen oo guryahay ku wada dhisteen, oo kulli nin kasta wuxuu rabaa in macnaha uu inta dhimanna hadda uu macnaha daldashuu rabaa. Nimankan hadda meesha joogana niman hadda lacag cunay ma aha, say ila tahay.
Aad iyo
Oo hadda
Markaa nimankaa lasoo xidhaa taaginta adigu aad baan ku salaamaya walaal, waa mahadsantahay, thank you.
Haye, waa mahadsantahay.
Aad barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan leeyahay waynoo caawa.